ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد.
Wanaagga uu qofka sameeyo, ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkanna uu ku abaalmariyaa, aakhirana sidoo kale. Xadiidkii Saxiix Muslim oo soo saaray baa Abaa Hureyra wuxuu ku leeyahay, Rasuulka calayhi salatu salaam baa wuxuu nooga sheekeeyey nin maalin maalmaha ka mida maraya meel bannaan ah ayaa wuxuu maqlay cod, codkaasoo ku dhawaaqaya hadal uu la yaabay. Codka intuuna maqalna awalan ninkaa waxaa ka horraysay intuunan codka maqal, yacni wuxuu arkay daruurihiiyo issoo galaya, wuxuu arkay daruuraha oo yacni isu soo ururaya. Markay isu soo urureen oo amar la siinayo, markaasoo codkii maqlaya, waxaa la leeyahay, codkaa uu leeyahay: "Isqi xadiiqata fulaan ibnu fulaan", waxaad waraabisaa beerta fulaan ibnu fulaan, beerta hebel hebel. Waan yaabuu yidhi, mise daruurtiisay u socotay ayay meel iga fog ay dul istaagtay, markaasay roob ku daysay oo meeshiiyaa roob ku da'ay. Markuu roob ku da, waxaan isku daya, yidhi, marka inaan soo ordo, aan soo dabagalo roobka halkuu ku da'ay. Waxaa dhacdo, uu leeyahay, marka biyihii cabbaar kadib daruurtii way joojisay. Markaasaa biyihii dhulka intay ku shibmeen ayay meel sida dooxoo kale raaceen, biyaha ay ku socdaanay maraan ayaasay u socdeen. Wuxuu leey, anna biyihan soo dabagalay, saa u socday u socday, mise waaba nin ayaan arkay oo biyihii u leexinaya waddo si beertiisa ay u galaan. Mise xoogaa haddaan arkay, waan yaabay ninkan oo biyihii ka leexleexinaya, beertiisa gelinaya oo beertiisa ku kala habaynaya. In yaraan sugow yidhi, mise waxaa ninkii ku yidhi: "Yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahow, masmuk, magacaada waa maxay? Ii sheega magacaada." Mise wuxuu ii sheeguu yidhi magacii in yar ka hor aan maqlaayay daruurta, yacnihii marka ay isku soo aruuraysay ee aan kor ka maqlay, isla magacii ayuu ii sheegay. Yani waan jirracyaduu leeyahay, waan yaabay. Markaasa waxaan ku idhi, magacaan hadda aad ii sheegaysid waxaan ka maqlay haddeertaan inta biyahan ay ku imaanin arrinta ay ku dhacday sidaa ay sidaa ay sidaa ayaan soo arkay, mise magacaadaan maqlou leeyahay. Marka magacaan haddaad ii sheegaysid ayaan sidaa kale maqlay, marka maxaad samaysaa? Yidhi, waan yaabanahay, yani maxay ku dhacday in fadligan iyo wanaaggan ilaa ay beeraha lagaa fadilay oo adiga beertaada si gaar ahaan loo waraabinayo, yani maxay ku dhacday? Ii sheeg. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, wax kale ma sameeyey, waxaan sameeyaa oo keliya wax aad u fudud. Saddex shay ayaan beertan u qaybiyaa markay soo baxdo. Qayb waxaan ka dhigaa, ayuu leeyahay, aniga carruurteedaa cunna. Qaybta labaad waxaan ku celiyaa beerta oo ayadaan ku abuuraa yacni. Qayb saddexaad waan sadaqaystaa, dadkaan siiyaa, masaakiintaan siiyaa. Intaas ma ahan, wax kalaan isku ogahan sameeya ma lahan. Marka ninkii wuu jarracyoodo, wuu yaabay. Ogow marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka aad wanaag samaysid, wax aad adiga haysatid aad bixisid oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysid, aad jarna aad ixtisaabsanaysid, waxaad helaysaa xaaladaha noocaas oo kale ah. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku siinaya waxaadanan filayn.
قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت وبنيت.